Howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka xeebta hoos tagana degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa u fulinaya ciidamada guutadii lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ciidankan howlgalka fulinaya maalmihii u dambeeyey la diyaarinayay, sidoo kalena loo dhammaystiray qalabkii ay dagaalka ku geli lahaayeen. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaan ka jirin muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ka dhinaca ururka Al-Shabaab, taasoo keentay in deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta lixaad ee guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamadan howlgalka fulinaya dhowaan ugu tagay kormeer ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan looga baahan yahay in gobolkan Shabeellada Hoose ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamadan ay sugayaan oo keliya amar in la siiyo, amarna la siiyey. Howlgalka ayaana sidaasi ku yimaaday. Sidoo kale howlgalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ka bilaabanayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda sida muuqata uu dagaalku si toosa uga bilowday gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Taas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in inta badan gobolada dalka uu ka bilowday dagaalka dhinaca ururka Al-Shabaab, iyadoo sidaa ognahaba dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan laga saaro ururka Al-Shabaab, sidoo kale gobolka Hiiraan wax yar ay ugu sugan yihiin, sidoo kalena hadda laba howlgal oo iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galguduud, haddana uu kusoo darsoomay gobolkan Shabeellada Hoose, howlgalkaasina uu kusii baahayo gebi ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.